Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale saaxiibadan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada maanta iyo maalin walbaba, xilli kastoon isku imaano. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa mar kale insha Allah waxay rabaa inaan ila share gareeyo. Marka khayr Allah ay siiyo, lama soo koobi karo brograamada miiska inoo saaran. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha sida tooska noogu xiran, adeegan adinka iskale insha Allahu khayr khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qof walba say wax ka yihiin aniga maaqaan, dadku waa badan yihiin, Allahna badiyona barakeeyo, qof walbana sibuu wax u rabaa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sheygan oo loo yaqaano Conceive Plus. Conceive Plus oo maxaa tahay? Maasha Allah, Conceive Plus waa lubricant ama waa qoyaanka la isticmaalo xilliga ila garo ya xilliga jamaaca. Waa ujeediinaanu maleynaa. Haddaadan isticmaalin, jirka haweenka waxaa ku badan bakteeriyada ku badan, Ilaaha ugu talagalay. Marka waa difaaceeni waaye. Marka difaacaaga intuu viruskaa difaacayo ayuu wax badan oo kale kaa difaacaa. Marka dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa cilado badan maba jiraane, just difaaca gabadha zaa'id u badan, halkaasna cararayaasha ayay dhulka la sintaa, halkaasna waxaa ku adkaan karo uur qaadista bil walba. Marka walaalaha isdiyaarinayo, insha Allah channelkan waa channel looga hadla dhiirigelinta caafimaadka, qaas ahaan Ilaahay baa bixiya isku diyaarinta owlaada. Conceive Plus waa waxyaabaha loo isticmaalo xilliga laysku diyaarinayo uur qaadista, qaas ahaan gabadhii caadadeeda u saxan tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ugxaanteeda aragto, hormoonkeeda u saxan yahay, maasha Allah, oo wax yar le ay ka dhidhiman yihiin, wax badan ayna ka dhineen. Marka fertility lubricant la dhahaa. Lubricant waa waxyaabaha la marsado ee qoyaanaadka ah ee healthyga ah. Waa ujeediinaan malaynaa. Haddaadan marsaninne sidaasun bay u dhammaanaysaa. Haddaa marsataan waxaa lagu leeyahay 99% waa kuu badbaadayaan, means less than 1% ayaa baabi'eyso. Marka waa ujeedaa, dhinacana waa eber, dhinacana wuu buuxaa. Marka see loo isticmaalaa? Xageese laga heli karaa? Ma ogi Africa in laga heli karo, farmashiyaashaa soo weydii. Inta farmashiyaashan waa laga helaa, dukaamada adeega laga qaatay ee rooroon ee dhinaca nafaqada iyo fitamiinaadka iyo gadana waa laga helaa, sidoo kalena Amazon waa laga helaa. Marka linka waa idiin diyaariyey, mar dhow waa idiin gelinayaa darafta videoga insha Allah. Saanay u yaalaan. Marka kan aan aniga meesha ku hayo waa sample, saddex xab uunbaa ku timid, laakiin kan aan meesha idiin geliya ka badanaa kuugu imaanayso. Xilliyada kale oodan baby isku diyaarinaynin noocyo kale aad isticmaali kartaa, ayagana waa idiin gelin doonaa insha Allah mar kale. Laakiin kan wuxuu aada ku anfacaa xilliga isdiyaarinaysid. Okay, dhinacaana la sameynaa. Bismillah. Ani hadda ma jebinayo, laakiin saana u jebi kartaa. Bash madaxaa ka jebinaya. Marka madaxa markaa ka jebisid, waxaa soo haraya qeybta dambe, arki kartaa maleyna, madaxa yaraa soo haraya. Si fiican saa loogu fogeeyo. Marka hadalkan waa yara mamaldaxayaaye, ila garo. Markaana inta ku jirto oo dhan gudaha lagu shubo 10, 15 daqiiqo intaanan howsha la gelin. Marka dabadeedna wax kaloo ku haraya malaha. Aa ujeedin, wax yar 4 gram ku jirto asiga dhanba, wax yaroo jeelaa kuugu jiro, ku shub. Dabadeedna haddii aad awoodo, lugahaaga kor usii qaadsay, gudaha ugu taraaraxdo, jeelka uma usoo noqoninoo banaanka ugu daadanin. Marka ogaada, wuxuu anfacayaa gabadhii caadada u saxan tahay, makaankeeda Ilaahay idankiisa uu nabad qabo, hormoonka u saxan yahay, Ugxaanta test ka qaaday, ugxaantii boodboodayso arkayso, ciddaasoo aada u anfacaya. Qaas ahaan noocan oo fertilityga loogu talagalay, fadlan waxaa isticmaashaan xilliga aad diyaarka tahay. Xilliyada kale save garayso. Waxaa laga yaabaa inaad 3 habeen jirkaagu diyaariya, saddex xabo camal isticmaal ama afar xabo. Nooca idiin diyaariyey bokiska ka badanaa ku timaado, laakiin kan inaa idin tusaan u dalbay. Marka waa ku kaasa, xilliga aad diyaarka tahay insha Allah isticmaal. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Qoyaankaaga hoose inuu bato haddaa rabtid, nafaqooyinaa jiraan, waxyaabaha fertilityga u fiican, cunada iska bedel, nafta happy ka dhig. Arrinkaa maaha arrin hal kaniini iyo hal nafaqa iyo lagu kabi karo. So waa inaad waqti u banaysaa, nafaqa fiican u raadsataa, Ilaahay baridaa, si fiican howlaha fertilityga waa inaad iskugu diyaarisaa. Laakiin kan waa simple, qof wixiisa dhan isku raacsan yihiin ayay anfacaysaa oo wax yar ay ka dhiman tahay. Si haddaa u fiirisid bakteeriyada markay saa wax u dhameynayso ama adigana aad nabad qabtid, xaaji macoona oo kor alla ka nabad qabo, laakiin aad garan weysay waay aa uur u qaadi weysay, Ilaahay baa og. Maybe nafaqa badanaa kaa dhiman, jirkaaga pH-kaaga aadayuu u kacsan yahay, waxaa kugu badan bakteeriyada ama acidiga kugu badan. Marka isxisaabi, qaas ahaan gabdhaheena ay kusoo noqoto infectionka, cuncunka iyo garaaca iyo kaadi ololka iyo si fiican iskula tacaala. Haddii kale waxaa dhacayso in maaragtay xibintaada taranka cararayaashii ku dhacaba aad dhulka la sinto, dabadeedna halkaas adigana uur qaadista ay kugu adkaato. Biyo badan cab, qudaaro qaado, Ilaahay bari, nafaqa fiican qaado, isla tacaal. Lubricant-kana kaaga dari maayo, waa ujeedaa difference-ka u dhexeeyo. Marna way dhammaatay, marna way kuu buuxdaa. Inay kuu buuxdo ayay wax un kugu hakan karaan, laakiin wixii kugu dhacaba hadday jufu baxayaan, that's not good. Marka iska soo dhaweyso. Noocan wuxuu ka mid yahay noocyada ugu fiican ee fertilityga loo isticmaalo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka noocyo kalena waa jiraan, laakiin kanna wuxuu ka mid yahay one of the best. Hal maraa u baahan tahay dabcan, maaqaane haddaad mar labaad wax sameynaysiin, maybe haddana waa u baahan tahay, laakiin adigu unas aqool ayaamaha aad diyaarka tahay mar walba xabad isticmaal insha Allah. Haddii ay kugu bataan oo inta ku jirto, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wax yar haddii lagu sameeyo inay dhahaan wax badan aan dareemay. Marka hadda way soo yareen, waagi hore way weyneed, dad badanaa ka cabaaday oo dhaheen wixii ma ii dhigmaayo ee soo yareeya, hal mar leesaa u isticmaalo. Marka dad badanaa yareeyeen, marka dad badanaa ka doodeen, saasaa loo soo yareeyay, laakiin waagi hore way buuxday. Marka iyadoo waxaa jirta oo tube ah oo sida dawada cadayga oo kale ah, taasna waa soo gadan kartaa, laakiin anigu tan oo kale aan kuu diyaariyay oo one time use ah. Hadday dhammaato lama dhigdhigo, waa hore u tuuree. Laakiin waxaanba ku dhihi lahaa wixii ku jira dhanba isticmaal halka mar. Fadlan iska ilaali marka la jibiyo, marmarka qaar waxay leedahay fintax yar oo sida cirbadii oo kale ah, saas gacanta ku dheh ilaa aad dareento smooth ama waxaan ku damqeynin. Hadda koonahan oo kale wuu ku damqaa, sax? So waa kaasaa. Markii gudaha la gelinayana tartiib, waxaa laga yaabaa inaa meeshii la rabay aadan la gaarinina. Marka tartiib sida tooska leh loogu sameeyo. Waa so simple to use. Yes, gelka wuu soo daataa, so haddii aad wax ku farsameyn karto, qaarka dambe aa wax soo gashan karto si ay lugahaada kor u maraan, that will be nice. Haddii kale wuu soo daadanayaa. Hayahe, uur qaadis sahlan. Dad badanaa message soo dirayaan, dhahayaan habareere way igu adkaatay, maxaan sameeyaa? Haddaba Ilaahay baa tala ku filan. Ma aqaano waxaad sameynaysid, wax kheyr la samee, cunto, biyo, duco, isla tacaal. Waxyaabaha loo isticmaalana haddii awoodaada dhaqaalo tahay gado. Wax kaloo la sameeya ma laha. Intee lagu ogyahay wax sahli kara uur qaadistaada oon wax hakadaba kaa gelinaynin? Xagee lagu ogaan karaa? Lama ogaan karo. Ilaahay baa wax og. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Si qaasa iyo si gaara inaad ballan iiga dhigataan haddaa rabtaan, nambarkaas hortiina yaala insha Allah iga dalbada. Halkaasne WhatsApp ahaan message iigu reeb ama fartiin iigu reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iskala tacaalaysid. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa kuu soo jawaaba insha Allah. Waxyaabahana sida qaaska aad u heli kartaa. Haddana waxaan kuugu tilmaamayaa videoga draftiisa, xaggaa ka gado. Amazon.com iyo Amazon UK ayaa laga helaa, farmashiyaashana waa ka heli kartaa, screenshot ka qaado.
Haddaa howl fududeyn rabtid oo Amazonka aad ka adeegatidne, linkan ku siina, gacanta unbaa saare, Amazona ku geyna, dabadeedna lacagtaada hadaa la baxda gurigaagaa lagugu keenaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isku aadi xilliga adiga aad diyaar ka tahay oo ugxaantaada boodboodeyso. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Hadday cilada jiraan ood rabtid inaad iskala tacaashid, sida burooyinka, waa ujeedaa makaanka, ama waxyaabaha kale ee tubooyinka ku dhaco ama hormoonka ku dhaco, ballanaa layga samaystaa. Dad badanaa su-aalo i weydiinayaan. Fadlan waxaa ogaataa ballanaa loo dhigtaa taas, sida nafaqadaada layskugu kaaduduwo. Waxyaabaha yararka oo simbalka qof walba iska soo gadan karo, caafimaadkana u fiican, fertilityga u fiican, waa idiin soo gelina. Noo soo duceeya, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Laysma siistahee waxaagiyo mar walba dhammaanayo ama wixiiniyo dhammaanayo iyo wixiinii dhammaanayo oo xal loo helay. Marka xal Allah idinkugu daro. Dad badan oo isla tacaalaya Ilaahay baa u guntay, bil labo saddex ka bacdiba dhac Ilaahay baa awlaad siiyey. Laakiin yaawaa dadkaas? Qofkii duca la yimid, nafaqa la yimid, dadaal la yimid, fitamiinaad toba gatay, jimicsi sameeyey, dabcan Ilaahay barya mar koobaad iyo mar labaad, wax walboo ku habboon fertilitygoodana kasoo baxay. Marka adigana isla tacaal wanaagsan, sheygaana soo dhaweyso, Ilaahay baa awlaada bixiye haddaad isku diyaarinaysid, insha Allahu kheyr. Hayehe, cafi caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey. Saa idiin sheegaba, kan waa waxaan aniga idin tusaayay oo saddex xabo ay ku jirto kiina, laakiin wax badanaa ku jiri doono, dhowr iyo toban xabo. Dabadeedna bil walba saddex xabo, afar xabo ka isticmaal. Hadduu Alla kuu guntane, hadda waa wax taariikh fiican ku dhacayo, meelaaba iska dhigan kartaa maadaama ay gooni u xirxiran yihiin. Haye, waa id salaamaa, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Channelka waad ogtihiin, waa channel support, waana channel dhiirigelin, waana channel waano. Waxyaabaha aan ka hadlayana intii aan awoodo uun ku adeegi karo waa idiin gelinaa. Haddaan farta saa meel ugu fiiqaba, waxbuu kuu wadaa, adeeguu kuu wadaa. Marka videogan farta ku fiiqina adeeg ma wado, kaan farta kugu fiiqana adeegii aan ka hadlay aan kuu geliyey. Soo duceehe, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.